Hadda goor baa Ibnu Khalikaan baa ku sheegay kitaabkiisa Wafiyaadka, wuxuu yidhi nin baa habeen waxaa soo guuriyey Mucaafa ibnu Zakariya, Mucaafa ibnu Zakariya, wadaadkii faqiiha xaggana muxadidka. Nin baa habeen nabiid cabay, sharaab wax sarqaamiya maandooriyey uu ka dhargay. Markuu hadhow waagii baryo oo miirsaday, wuxuu yidhi xalay dad marqaansanayd ama islaanti furtay. Wuu shakiyey oo dalqada kaa faniineed. Kadibna Abu Xaniifa u yimid, wuxuu Abu Xaniifow, xalay baan sharaab cabbay, Ilaahay ay cafiye, waxaana shaki ka qabaa in dalqada iga faniineene, islaantii muu hoyan karaa mase way iga furanta? Abu Xaniifa wuxuu yidhi alyaqiinu laa yazuulu bishak. Islaantu inay xaaskada tahay oodan furin, dalqadna aysan kaa soo bixin, wax la hubo wey. Sideedii ku daa ilaa aad hubsanayso dalqad inay kaa soo baxday adoo khiyaar leh oo madaxaadu iimaankaadu joogo. Idan shikigaas ma laha weeye wax athara, mana dumin karo yaqiintii ka horreysa. Wuu ka soo tegey, wuxuu yidhi bal aad hubsatid. Abu Xaniifa wadaadkaas weeye meesha fadhiya, bal wadaaddo kale. Sufyaan Athawri buu u yimid, wuxuu uhi Sufyaan Athawri ow, saasaa dhacday, xalay baa intaan shaydaan iyo naf iga farxasheen ayaan baashi nuugay, kadibna intaan jidbaysnaa ayaa waxaan ka shakiyey inaan gabadhii islaanti furay, ee balsi idheh. Wuxuu uhi masaas ahaa, hadda islaan soo ceshuu yidhi. Waxaad tidhaahdaa islaantidii waan soo ceshaday, anigana ee makhraatigelin aan soo ceshatay. Haddii waxba uusan kaa dhicinna soo ceshigu waxba ku yeeli maayo. Hadday islaantu dalqad kaa faniintayna waad soo ceshatay, zaada khayran, hore u socuu yidhi. Sufyaan Thawri meel fiican buu ku dhunto, soo ma aragti? Shariik bn Cabdillaahi Nakaci yuu haddana u yimid. Ninka wuxuu yidhi baa badso, bal wadaadaha badso, wadaadaha badso. Shariik Cabdillaahi Nakaci Alqaadi buu u yimid, wuxuu yidhi hawshaasaa igu dhacday ee bal ka fatwo wadaado. Wuxuu yidhi islaanta hadda fur, soona cesho. Shiki markuu gala haa, shiki yaqiintaasi shiki ku buri, kadibna islaanta dalqad ku dhufo, soona cesho, sadan dib dambe oo shaydaan ku waswaasinin. Waad furtay, waadna soo ceshatay, waxaa markhaati ka ah Shariif Cabdillahi Naqci Alqaadi. Marka wuxuu yidhi haddee maxaa iseen yeelaa, ismaba furine, tii horeban u taaglaayo ii fatwo ku lahaaye, mir labaadoo looba sii daa, kadibna islaanta soo cesho. Caamayga wuu ku qanci waayey, wuu iska tegey. Zufar Alhudali, ninkii musiibada ahaa Abu Xaniifa ardaygiisa ahaa, ayuu u tegey. Markaasuu yidhi dhibkaasaa i qabsaday, culumaan su'aal weydiiyey, ama dhibkaas i qabsaday ii fatwo buuri. Sida Abu Xaniifa u fatwooday, wuxuu yidhi alyaqiinu laa yuzaalu aw laa yazuulu bishak, xaaskaadu waa xaaskaadii, shakigan iyo waxaad sheegteen waxba kama jiraan, horey u soco. Markaasuu markuu fatwo yidhi ma jirtaa wadaaddo kale u tagtay? Haa buu yidhi. Yaad u tagtay? Abu Xaniifa muxuu ku yidhi? Sidaa iyo sidaasuu ii fatwooday, qad asaaba buu yidhi. Yaad kalood martay? Sufyaan Athawri qad akhada bilwarci buuri. Sufyaan Athawri baan marayoo asna saasuu igu fatwooday, si saxan buu ku yidhi oo warac buu kula dhaqmay buuri, waana ariiqatu asaalixiina wasaadiqiin, waa fiican yahay. Yaad kaloo martay buu yidhi. Waxaan maray buu Shariif Cabdillahi Naqci Alqaadi. Muxuu ku yidhi? Sidaa qosol buu la dhacay. Muxuu yidhi islaantii hadda fur, soona cesho. Qosol buu ka jiiday, waa ku maadaystay. Wuxuu yidhi tusaale aan ku siiyaad wax ku faanta caamayow, Abu Xaniife iyo Shariif ibn Cabdillahi Naqci Alqaadi iyo Sufyaan Athawri hawsheeda tusaale aan kaa siiyo waxay ka dhigan tahay buu yidhi adoo maray, qisada waa hore igu dambaysay intaan ka xusto maan sheegi, adoo maray ka dhigan tahay meel biyo ka qulqulahayaan oo maradii la dhex maray, meel biyo qulqulhayaan, tog socda ama faraq socda oo rogahayaad martay. Markaas waxaad ka shakiday faraqa aad martay ee maradu kaa qooyey amuu nijaas ahaa iyo in kale. Waxaad nugtay maradaadu inay tahay daahir, faraqana nijaas kuma ogid, shaki baa ku galay. Kadibna Abu Xaniifaad u tagto, waxaad tidhi faraq rogahayaan soo maray, maradiiba iga qooyey, ma ku tukan karaa? Waxaan ka shakisanahay inuu nijaas ahaay. Oo uu ku yidhi yaqiinu tahaarati ku zuuli mahayo shaki, ee orod tuko.
Taasi waa fatwada Abu Xaniifa uri, saa u faham buuri. Tii Sufyaan Athawri waa isagoo lagu yidhahdo faraq ma soo marta, aad ka shakisan tahay in uu nijaaso yahay, haa, haddaba marada dhaq, biyo geli. Hadday maradu nijaaso ahaydna kuu daahirowday, hadday daahir ahaydna way ku sii caddaatay, baftay kuu noqotay, waxbana kuma yeelin. Way fahantaan maynaya. Shiriin Cabdillahi Nakhici Alqaadi waa asagoo ku yidhi buu idhi maradu ma ka shakiday in faraq ay soo martay nijaasaa, hadda ku kaadi kadibna dhaq. Marada hadda intaad qabato bul calayha, kadibna si fiican u dhaqo, xafuuji, saa shikiga ooga baxdo. Tusaalahaas yaa u dhigma buu ihi jawaabihii culummadii ee saa u qaado. Qolyaha waxay leeyihin waxaa dhici karta Xanafiyadu iyo Shariif Cabdillahi Naqci Alqaadi dagaal baa ka dhaxeeyey, nin faqiiha oo qaadi ah oo isnacay buu ahaa, inay ku xumaynayaan ay iyagu baasha dejiyeen yaaba dhici kartay dheheen. Maxaa yeelay Sheekh Cabdillahi Naqci Alqaadi waa ninkii xukumay inuu majruuxulcadaala yahay Maxasan Ashaybaani oon makhratigiisa qaban waayey. Sheekh dhannaay Xanafiye wuxuu yihi makhratigiisa ma qabanayo. Kayfa aqbalu shahaadata man yaquul ina asalaata laysa min aliimaan? Ila murji buu ahaa, soo maa? Markay baashu inay sameeyaan waa dhici karta, laakiin waa qiso lasoo guuriyo kutub taraajum ku cad wey. Alin waxaa uga wadaad bal markaad fiiriso qaabka wax u cileeyo, waxaad isho asagaaba kula saxan, isku meel bay ku dhufteen. Keedin la ficna wadaadaha saddexda. Sufyaan Athawri wuxuu jamciyey bayna alfiqhi wa bayna alwaric, warac buu kudmiyey. Ninkaasaa ila saxan warkiisa, aan iskaga socon.